Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna waa Karkar, qodobo xiisale ayaan idiin sidaa. Waa sidee xaaladda Puntland? Magaalada Gaalkacyo oo ciidamada Puntland markii ay qaadi weyday Bacadweyn iyo laamiga hareerihiisa ayaa ciidankii Puntland la dejiyey. Xaaladda magaalada Gaalkacyo, odayaashii loo diray ciidankii ku go'doonsanaa garoonka ee BS-ta, maxay jawaabah oo ay Puntland kusoo celiyeen? Odayaasha la diray maanta waxay ahayd in ciidanka BS ee ku go'doonsan garoonka ee irdaha laga xiray oo ciidanka Puntland ay ku hareereysan yihiin inay isa soo dhiibeen, in jid loo furo oo ay ka baxaan magaalada Gaalkacyo. Odayaasha oo u badan Cumar Maxamuud ayaa u tegey. Haddaba maxay kala kulmeen? Qodobkaas waa faahfaahin doonaa, ciidanka Puntland oo heegan ku jira iyo xaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dhinaca dowladda abaabul xooggan ayaa socda, gurmad fara badan ayaa Gaalkacyo gaaray. Taliyihii ciidanka lugta ee Soomaaliya Khaalid ayaa laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Wasiirkii difaaca Fiqi ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Xaaladdu waa ay sii adkaatay markaan. Jaalayaal, qodobkaas si faahfaahsan ayaan rabaa inaan idinkugu faahfaahiyo iyo xaaladdii Gaalkacyo. Qodobkeenna labaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay war aan caadi ahayn oo muujinayo quus iyo inay kala fogaadeen xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee Villa Soomaaliya sharci darrada ugu jirta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dalka Soomaaliya inaysan wax dowlada aysan ka jirin, waxayna ku dhawaaqeen in dowlad ku meel gaara dalka loo dhiso oo laga badbaadiyo firaaqa sharci darrada ah ee uu waddanka ku jiro. Waxay dhaheen waa in dowlad ku meel gaara loo dhisaa sida wadamada Liibiya iyo Yeman oo kale, dowladdaas oo dalka doorasho ka qabata ayay dhaheen. Xaaladaas Villa Soomaaliya si weyn bay uga jawaabtay. Warqadda ay direen iyo xogaha ku qoranna waa isla eegi doonaa. Caawa barnaamijka waa Karka, qodobo xiisale ayaa ku kulmay. Waxaan idinka codsanaynaa, waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, inkastoo saacaddu ay isbedeli doonto saacado dhow, 27-da Julay. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaynaa intaanan barnaamijkeenna bilaabin, qof kaste oo share garayn kara barnaamijka noo share gareeyo. Share-ta waxaa ka fudud like-te ee like noo saar. Waa xilli dambe, waa intiina soo jeeda. Waa hagaag. Xaaladda Gaalkacyo, xaaladda Gaalkacyo waa karkar iyo kilkilow colaadeed, waa kilkilow xaalka Gaalkacyo. Ciidankii ugu faraha badnaa ayaa ilaa maanta ay Puntland ku daabulaysay magaalada Gaalkacyo. Puntland ujeedkeeda koowaad ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidan waxaa jira degan nawaaxiga garoonka diyaaradaha. Ciidankaas waxay gaarayaan 500 oo askari ayay gaarayaan. Waa ciidan BS la yidhaahdo, Asad Diyaana ka amar qaata, dowladdu ay mushaar siiso, halkaa ku jira. Wax amar ah oo ay Puntland ka qaataan ma jiraan. Ciidankaas waxay khatar ugu jiraan garoonka maadaama ay ku jiraan xayndaabka qaybo ka mida garoonka. Xerada ay ciidankaa ku jiraan marka afarta koono ciidama ayaa laga dhigay: jidka Jariiban, kan Goldogob, dhinaca haamaha iyo sidoo kale warshadii hargaha. Inta aaggaasoo dhan adigu nawaaxiga afarta irdood hal irid ah ayaa u furnaa, isna waa laga soo xira. Waa hareereysan yihiin ciidankaa. Markii la hareereeyey, waxay Puntland qorsheynaysa inay dagaal ku qaado. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo oo u badan beesha Cumar Maxamuud ayaa dowladda Puntland la hadlay. Waxay ka codsadeen inay wiilasha ay la hadlayaan, maadaama rag badan uu meesha kaga jiro, inay la hadlayaan iyadoon xabad dhicinna inay xal ka keenayaan nimankan oo ay meesha ka saarayaan. Intaa markay odayaasha dhaheen, Puntland waa yahay bay tiri, haddaad ka saaraysaan waa idin sugaynaa, laakiin difaacyada iyada iyo gurmadka waxaa la ii sheegay caawa rasaastii ugu dambeysay in oo dhinaca Puntland inay caawa magaalada soo gaadhay. Xataa ciidankii gurmadka ahaa ee imaanayay magaalada in qaarkood Bacadweyn lagu celiyey oo la yidhi xabaddu haddii ay sii kululaato ayaad soo gelaysaane jooga, xero la idin dejiyo lama hayo. Macnaha ciidan taasi waxay ku tusaysaa ciidamadii ugu badnaa inay Puntland keentay magaalada Gaalkacyo.
Oo waxaan maqli jiray waxba dhowran mayne, Allow dhagaxyo soo daadi. Macnaha Puntland cirifka cirif ciidankii joogay oo dhan, maca kuwii buuraha saarnaa, waa ay ka soo dejisay. Hub wax allaala waxay wateenna waa ku hubaysan yihiin. Caawa rasaastii ugu dambeeyey ayaa maaragtay loo keenay. Macnaha Puntland inay nimankaa weerarto waxa keliya oo ka xiga jawaabta odayaasha dhaqanka la sugayay. Caawa marka jawaabtii waa la helay. Weliba jawaabtu Puntland ma gaarin, anaa idiin sii sheegayo. Nimankii markii loo tegey waxay horta sameeyeen, weliba maanta gelinkii hore ay sameeyeen, alaabtii ka taallay meesha iyo hubkii ka yaalay iyo waxyaabihii culaabta ahaa oo dhan iyo ciidan xoogaa waa laga saaray. Waxaa la geeyey dhinaca Baraxley ama Galmudug ayaa la geeyey oo ay kala baxeen. Ciidan marka infantry ah, raashinkooda u diyaarsan yahay, dagaal u diyaarsan ayaa xerada ku jira. Xerada haddii aan idiin sheego, waa derbi wareegsan, waa meel ay diyaariyeen ciidamo ajaaniba ay diyaariyeen oo aad u diyaarsan. Laakiin aad bay u fududahay in ciidanka Puntland galaan, korontada iyo biyaha oo laga jaro, xabadda oo lagu bilaabo, madaafiic loo adeegsado, maadaama qoryihii lagu yaqaanay taangiyada ahaa oo nimanka Cumar Maxamuud ay ku hubaysnaan jireen ciidanka Puntland baa haysta. Waxaa la ii sheegay ina Diyaano inuu la soo hadlay nimankii Cumar Maxamuud oo taangiyadahay, lacag walba inuu u sheegay inay taangiyada dagaal ka bixiyaan. Laakiin Dani ayaa gacanta ku haya, ciidanka Puntland baa taangiyada gacanta ku haya, waa la haystaa, difaacayna ku jiraan. Haddii marka ciidanka Puntland taangiyada iyo BM ay haystaan iyo hub waaweyn oo suug uu ka mid yahay, derbiga waa la burburin karaa, waa la burburin karaa, maahan si sahlan baa loo burburin karaa. Marka odayaashii dhaqanka, waxba yaana war kugu daalina, ee la diray ayaa waxaa la ii sheegay inay nimankii ka wardiideen. Way codsadeen, waxay dhaheen: "Alaabtiina annagaa idiin qaadayn, wiilasheennii baa tihiin, Xasan nin loo dhinto maaha, ha u dhimanina, isbadbaadiya, na badbaadiya, na kala badbaadiya." Intaasoo dhan bay dhaheen. Nimankii waa diideen, waxay dhaheen: "Meeshaydaan ku jiraynaa, waa diriraynaa, waxbaanu iska dhicinayna, waagii nala qabto noo imaaday," dheheen. Odayaashu waxay dhaheen: "Haddii la idin qabto iyo haddii la idin dilo, qabrigiinna xataa tegi mayno, sababtoo ah kheyrdaraad ku dhimateen," bay idin dhaheen, "waadna naga tala diideen." Sidaasay horta ku dhaheen odayaasha. Marka weli Puntland kumay noqon. Puntland inay ku noqdaan, saxiixaan nimankaas inay dowladdu ka adeegan karto, ninkii ay dilaanna aan loo haysan. Saxiixa hadday ku dhuftaan, horaa xabaddu ka bilaabanaysaa. Horay ayaa maaragtay seeriga digniinta ee dagaalka looga yeerinaya, xabadduna waa bilaabmaysaa. Odayaashaas jawaab celintooda horta la sugayaa. Intaa marka laga yimaado, dhinaca dowladda diyaargarow aan caadi ahayn bay muujinaysaa. Xasan wuxuu u hamuun qabaa 80 jirkaas dhiig iyo barakac dadka reer Gaalkacyo ayuu aad ugu hamuun qabaa. Wuxuu aad u jecel yahay Puntland ayaa xabadu ka socotaa dhowr maalin, waa la qaxayaa, waa la barakacayaa, dadka dhimanaya waa Majeerteen, waa Puntland, waxaasoo dhan waa farxadiisa, laabta wuu ku seexanayaa. Horta qorshihiisu waa kaa. Waxaadna ku ogaanaysaa taliyihii lugta ayaa la soo dira. Wuxuu ka soo degay magaalada Dhuusamareeb. Nin la yidhaahda Qaalid oo ka soo jeeda beesha Ogaadeen ayaa la soo dira oo taliyaha lugta ku magacaaba. Dhuusamareeb buu ka soo degay. Wuxuu u tegayaa ciidan Xanan Buure lagu tababaro oo arkayseen oo ciidamadii faraha badnaa oo 3000 ah ee halkaa lagu diyaarinayay buu u tegayaa. Ciidankaasoo la hadlayaa, rasaastoodii oo hubkoodii buu haya. Ciidankaas waxaa la keenayaa magaalada Gaalkacyo. Waadna ogaan doontaan, warkaygaan meel kusii qorta. Gaalkacyaa la keenaya inay u soo gurmadaan oo xabadda ay ka qayb qaataan baana loo keenaya. Ku dhowaad 1000 askari ayaa lasoo hubaynaya oo halkaas. Dhinaca kale, wasiirkii difaaca, ninkii Fiqi Xuub Caaro, ayaa maalinta berita Gaalkacyo kasoo degayo. Ciidamo fara badan oo maleeshiyaada loo aruuriyey oo aagga Baraxley loogu aruuriyey. Wuu la hadlayaa, waana dagaal gelinaya. Wuxuuna noqon doonaa taliyaha hogaaminayo maleeshiyaadka dhinacan ee Xasan ka socda ee Puntland dagaalka kula jira ayuu noqon doonaa. Aakhirkiina dagaalka iyadoo lagu qabtay isagoo jeebaysan ayaad arki doontaa. Dadka Puntland baraarug intee ah, baraarug aan caadi ahayn ayay baraarugsan yihiin. Hooyo ka mid a dadka reer Puntland, laba maamo ayaan hadalkooda aad oola dhacay. Waxaadna moodaa dhinaca Puntland gabdhaha inay ka qadiyad badan yihiin ragga Puntland ku abtirsada markaa eegti siday u hadlayaan.
Anagu ka adkaanana ilaa Muqdisho. Dagaalku Gaalkacyo hadduu ka qarxane, been kuma sheegayo, ma joogsanayo.
Ma joogsanayo meesha. Hadduu Xasan naga adkaadana hana qabsado, haddaan anagu ka adkaanana ilaa Muqdishaan soconaynaa, waddankaba waa ka saaraynaa Xasan, waana iska difaacaynaa. Xasan waa difaacaynaa, waana dilaynaa Xasan. Intaa iska difaacnaan dil.
Macnaha waxay leedahay Xasan waa iska difaacaynaa, waa dilaynaa, dagaalku Gaalkacyo ku istaagi maayo. Waa hanjabaadii ugu darnayd, waa hooyo reer Puntland. Macnaha waxay leedahay isagu reer Gaalkacyo inay qaxaan buu jecelyahay, laakiin xabaddu Gaalkacyo ku istaagi mayno. Waa inaan adkaano hadday xabaddu bilaabato iyo in nagala adkaado, labadaas qodob inay mid noqoto weeye ayay leedahay. Macnaha hooyadan sidaasay qabtaa oo aragtidaas ayay ku hubaysanta. Waase arkaynaa sida ay wax isku beddelaan.
Haddaan anagu ka adka
Waxaad ogaanaysaa marka dhinaca maanta qodobadaas Puntland iyo waxaa marka laga yimaado, xaaladda dalku meel qariban bay maraysaa oo aan caadi ahayn. Waddanka dowladu kama jirto, jamhad baa ka jidha. Waana dareemaysaa oo in maanta nimankii ay wax abaabulayaan, dagaaladii colaad qabiilada la soo celiyey, dadkii laga dhex shaqaynayo oo wasaaraddii amniga iyo tii kale aadan waxba kala garanayn. Maanta waxaa hadlay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxay sheegeen? War aad loola yaabay ayay sheegeen, waana arrin saxa marka si loo eego. Waxay dhaheen dalka Soomaaliya wax dowlad ah kama jirto. Waxay dhaheen waa in si deg dega dowlad ku meel gaara looga dhisaa sida wadamada Yaman iyo Suudaan iyo sidoo kale meeshaan la yidhaahdo Libiya. Dowlad ku meel gaara waa in loo dhisaa ayay dhaheen oo dalka la badbaadiya. Dowladdaas waa inay dalka gaarsiiso ayay leeyihiin doorasho qof iyo cod. Macnaha mucaaradku markaan si weyn ayay uga quusteen wax dowlad la yidhaahda inay Soomaaliya ka jirto. Beesha caalamka aad bay arrintaa usoo dhaweysa, waxayna u sababeeyeen oo Xasan ay ku eedeeyeen in uu ka gaabiyey dowladnimadii Soomaaliya, in uu dayacay midnimadii Soomaaliya, iyagoo tusaale usoo qaatay Puntland iyo Jubbaland sida uu u dayacay. Waxay dhaheen waa in dalka la badbaadiyo, dadka la isku keeno, la samato bixiyo, waddanka meel wanaagsan in maaragtay lagu hago ayaa loo baahan yahay ayay ku leeyihin. Warka mucaaradka ka soo baxay marka dadka Soomaaliyeed qayb baa soo dhoweeyey, qaybna waxay dhaheen dowlad waa haysanaa. Aragtiyo kala gedisan ayaa dadku ka qabaan oo ay muujiyeen, inkastoo dadku aysan mar kastaba isku aragti noqonin. Laakiin Xasan caawa oon idinla hadlayo dad Soomaaliyeed buu barakicinaya oo guryahoodii cagaf gelinaya oo burburinaya. Dagaalkii argagixisada lagula jiray waa la ilaabo. Gaalkacyo oo nabad ka jidhay wataa xabadaa la isku haysta, waa la diriraya. Gobolka Shabeellada Hoose ee Farmaajo sidaa arkay uu u xalliyey oo nabadiisa uu ka shaqeeyey, Biyamaal iyo nimankii Habargidir iyo Abgaal waa aragtaa, xabad bay iskula jiraan, waa ishayaan. Hanjabaadda iyo wax hawada la isku marinaya waa arkaysa. Gaalkacyadii nabadeeda intaas aragteen oo malaayiina lagu baxshay, ayadiina wataa caawa waa qiiqaysa. Xasan marka Xasan qiiqayaa la yidhaahdaa, Xasan burburiyaa la yidhaahdaa, Xasan nabaddaa dhibta. Wax kasta oo dhisan ayaa dhib ku ah Xasan ayaad isleedahay, sababtoo ah guryihii dhisnaa buu burburinayay, nabadii la dhisay ee wakhtiga la geliyeyna waa burburinayay. Wax kasta oo markaa Xasan qasaa la yidhaahdaa, wax kaste oo wanaagsan waa kii Qasa, waa kii burburiye, waa kii dhibaatada ka shaqay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa arkaysaa, waa inay fallaar isaga qabtaan. Marka Xasan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadsho. Dadkii quus bay taagan yihiin, madaxdiina waxay leeyihiin dowlad ku meel gaara hala dhiso. Dowlad ku meel gaara marka in la dhiso ayay dantu tegaysaa oo dalka la badbaadiyo. Waa idin salaamaya, muuqaalka sii sheergareeya.